Wafdi ka socda beesha caalamka ayaa la filaya inay toddobaadkan soo gaadhaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sida la sheegay, ujeeddada safarkooda ayaa la xidhiidha xiisadda siyaasadeed iyo muranka la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee ka taagan Somaliland. Wafdiga beesha caalamka ayaa la filayaa inay kulmo kala duwan la yeeshaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ah. Safarka wafdigan ayaa ku soo beegmayay iyadoo maalmihii tegay beesha caalamku ay warmurtiyeedyo kala duwan ay ku cambaareynayso muddo kordhintii oo dhowaan golaha guurtida Somaliland sameeyey ay soo saaraysay, taasoo ay ku tilmaameen inay halis ku tahay geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkii la filayay inay ka qabsoomaan Somaliland dabayaaqada sanadkani. Somaliland xilligan waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed, kaasoo sii hurisay muddo kordhintii golaha guurtida Somaliland dhowaan u sameeyey madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena ay iyagu muddada kororsadeen, kordhintaasoo xisbiyada mucaaradku ay qaadaceen oo tilmaameen mid sharci darro ah, oo sheegay wixii ka dambeeyey 13-ka bisha Noofembar aqoonsanaya sharci ahaanshaha madaxweynaha talada haya. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.